Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Waxaa idin rajaynaya insha Allah khayr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Videoga maanta insha Allah waxaa jeclaysa inaan idinla wadaago dharka ciidda aan usoo gaday ilmahayga iyo dhar gurka jooga aniga lafteeda usoo gaday. Online-ka kasoo gatay, website-ka ama appka Shein la dhahaayo. Shein aad buu caan u yahay, adduun weynaha oo dhan way ka adeegtaan. Waxaa waaye website ama app oo maxay ahaydo qiimo jaban aad dhar qurxoon ku helaysid, dhar oo tayo leh. Marka waxaa jeclaysta inaan idinla wadaago dharkaas soo gatay anigoo Xamar jooga, sida la iigu keenay. Haddaad jeceshahay ama xiisanaysid mawduucaas, videoga ila dhamayso. Asxaabta waxaa leeyahay nagu soo biiray, maxay mahadsantihiin. Like iyo share, subscribe xaggiina waaye, dhiirigelin bay ii tahay. Asxaabtiina la wadaaga wixii channelka aad ka helaysiin, waxyaabo badan aad ka helaysiin xagga dietka iyo xagga maxay ahayd waxyaabo badan, mawduucyo badan. Sidoo kale qeyb af Carabiya jirta oo ka hadlo af Carabiga, afka Carabiga Soomaaliya iyo maxay ahayd nolosha. Aniga qofka aqoonin, 3 sana Soomaaliya jooga, Sacuudiga ka imaaday. Marka qaybtaasna af Carabiga qofkii jecel ama xiiseynaya wuu fiirsan karaa. Marka dharka idin tusaaya, idinla wadaagaya insha Allah. Like iyo share, ila socda videoga dhammaadkiisa. Waa kana, weli ma furin. Waxaa is dhahay asxaabtaada la wadaag marka hore sidaa dharka ila aragtid. Dharka ugu shayga ugu horeeyo aan furi doono waxaa waaye kan, waa surwaal iyo shaar ah wiilkayga u dalbay, cunugayga. Okay, bismillah. Ha, surwaal iyo funaanad waaye. Maasha Allah, funaanada aada ooga helay, taabashadeeda way jilcan tahay. Dabeylaa jirta, ilmaha markii la bixinayo ciidda wax gacmo dheer oo xoogaa culusaa fiican. Funaanada waa tanaa, xoog lahaa jirta, iga kala tuurtay nalkii iyo alaabtii. Okay, shaygii koowaad wuxuu ahaa surwaalkan iyo shaatigan. Surwaalka aada u dheer yahay, ma la ekaanayo. Wiilkayga 4 jir waaye, 3 jir, 4 jir hadda galaya. Marka surwaalkan xoogaa aada u dheer yahay, laakiin it's okay, wuu anfacayaa. Surwaalka aad buu u qabow yahay, materialkiisa, taabashadiisa aad u qabowdahay. Qiimaha maxay ahayd, wixii aan soo xasuusanaa idiin sheegaya, waxaa ilowsanahayna waxaa idiin soo gelinaya screenka aad ka arki kartiin. Marka shayga ugu horeeya waa kanaa, surwaalkan iyo shaatigan. Dabcan waxaa muhiima online haddaa wax ka gadanaysid inaad yani qiyaastaada qiyaas xoogaa hal ama laba ka weyn inaad qaadatid. Marka wiilkayga qiyaas ka weyn aa usoo qaaday, maxaa jira dheh, ilmo ciyoowi koraayaan. Marka saas darteeda qiyaas xoogaa ka weyn aa usoo qaaday. Marka waa kanaa shaygii labaad, koobaad, sorry. Shaygii labaad waxaa waaye surwaalkan. Dabcan qaar bacdan ay ku jiraan oo Shein ay ku taalo, oo Sheinka leh, bacaa ka helay waaye. Kaasaa bacdan ma tuuraa, waxbaa ku ridan doonaa. Surwaalkan jeeniska gabadha yartaa usoo gaday. Okay, surwaalka aada oga helay taabashadiisa, surwaal aada u qurxuun, laakiin wuu ka weyn yahay. Waxaa jira dhe qiyaas ka weyn u keenay gabadheeda, 5 jir waaye, qiyaas 7 jira u keenay. Online-kan siba dadkan indha yarta, dad caatcaataa oo gaaban saa-id waaye, marka qiyaastooda badanaa way naga qiyaas yar tahay. Marka qiyaas ka weynaa u keenay, laakiin it's okay, caadi hadduu ka weynaado xoogaa macna male, hadhow gashan kartaa, ma aha mushkila, ilmaha ciyoowi karaan. Waxaa ku xiga waxaa waaye funaanadan gabadhayda usoo gada, iyadana cute waa, maasha Allah, ka helay. Hadda funaanadan 7 jir maa isleedahay, 7 jir qiyaasta dhan 7 jiraa ka dhigay, laakiin 7 jir ma ah funaanada. Waa ujeediin, waa ka helay funaanada. Hadda way gashan kartaa, haddadaan way gashan kartaa, laakiin way ayadoo ay qiyaasta 7 jir ay tahay, waxaa isleedahay qiyaas 6 jir camal. Aada oga helay. Qiimaha saa idiin sheegay, waxaa soo xasuusan waayo halkan screenka idiin soo gelinaya. Markaas okay, kan gabadheeda iska leh waxaa waaye jumpsuit. Soomaali waxa lagu dhahaa ma aqaan. Jumpsuit waxaa waaye surwaal shaatiga isku xiran, waa jumpsuit.
Okay, waa kana, waa jumpsuit, surwaal iyo shaar korna waa yani wax isku dhegan, waa jumpsuit baa lagu dhahaa ama overall waxaasaa la dhahaa. Marka waa kana, materialkiisa iska caadi, aada ugama helin, laakiin waa it's okay. Dharka noocan gabadhayda ma haysato, marka waan ugu saas ugu talagalay. I don't know, kan lugihiis amaa soo gaabin doonaa, maxaa jira dhe xoogaa uu ka dheer yahay lugihiis, inaa xoogaa soo gaabin doono eg tahay. Marka waa kana, qiimihiisa waxaa u malaynaa inuu yahay $14, $14 camal inuu yahay jeclahay. Marka waa kana. Okay, shayga ku xigo, haa, nuuno yaraa noo dhashay. Marka waxaa uga soo gaday, aniga ma dhalin laakiin gabadha eedda oo dhashay. Marka dharkaana usoo gaday, wuu soo daayay dharkan. Insha Allah nuunihii wuuba ka weynaaday dharkan, laakiin wuu jiidmaya, haa, wuu jiidmaya. Dharkan waxaa loogu talagalay nuunaha markay saas u dhashaan in loo geliyo oo sawir looga qaado. Sawirkiisa idiin soo gelinaya, sawiradii yaryarka ilmaha nuunaha saas markay saas u dhashaan loo geliyo. Marka kan ma aqaan cunugi ama weynaaday. Dabcan orderkan wuu iga soo daahay, waxaa asbaabta ay kamid tahay waxaa waaye dagaalkii ka dhacay Russia Ukraine, dagaalkaas dartiisa way soo daahday alaabtan. Okay, waa kana koofida cute yaraan badanoo, ma aqaan kan hadduu la ekaan doono. Marka dagaalka Russia iyo Ukraine ka dhacay dartiisa usoo daahday alaabtan. Sidoo kale waxaa markay imaatayna kadibna xoogaa waxay u daahday xarumihii oo gubtay Hargeysa, suuqa Waaheyn. Intaa uga tacsiyeynaya dadkii ganacsatada halkaas hantidooda ku waayay. Ilaah insha Allah bedel khayr qaba ha siiya. Bil Ramadaan ku jirnaa, xanuun aad waaye runtii, waa dareemi karaa aniga laftarkayga ganacsiyaa leh. Marka waa dareemi karaa wixii aad ku tala jirtay, ku xisaabtamaysa inuu maxeeda kaa gubto. Marka insha Allah Ilaahay bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiya u rajeynayna. Marka saa darteeday usoo daaheen alaabtan. Kan ku xiga asagana waa nuuno, haa, dhar nuuno waaye, dhar aa nuuno usoo gaday waaye, gabadha eedda u ahaa ayadana dhashay. Marka kanaa usoo gaday. Bal kan maxaa uga wada dhigi waaya labadooda? Hadda kan waa kanaa, maasha Allah, aadaa uga helay. Dhar ilmaha yaryarka waaye, koofina wuu leeyahay, waxaa ku qoran "Mama's boy". Marka aadaa uga helay. Marka qiimaha ma soo xasuusta, laakiin waxaa idiin soo gelinaya screenka. Dharkaygii aa soo haray, waxaan dharkaan anaa iskale. Ka bilowno cambuurka. Okay, cambuurkan cadka waa cambuur gurgujoog isla markiina. Okay, wow, qabow waaye, masha Allah. Mushkiladiisa jajab badan yahay, feero u baahnaya. Waa cambuur oo hurdo, hurdo habeenkii aa lagu seexan karaa. Sizekeyga small waaye. Waxaa jecel cambuurkan $19 uu ahaa. Ma yacni marada aaday u macdahay. Cambuur hurdo waaye, waxaana laga dhigan karaa qofkii haysto suun dhexda haddii lagu xirto oo kaba dhaadheer lagu gashto, wuxuu noqonayaaba cambuur mar la baxa, yacni sidaa rabtidaa u gashan kartaa. Marka cambuurkan, cambuuradan oo kale waxaa ku jeclaaday filmaanta ku arkaa habeenkii markii la seexanayo, cambuurada iyo kartoonka qofkii fiirsan jiray. Cambuuradan cadcadka oo qabowga lagu seexdo, gacmo dheerka, aada uga helaa. Marka cambuurkan 19 waaye, linkigiisa iyo sawirkiisana waa idiin soo gelinaya insha Allah. Maxaa ku xigo? Okay, kan aan soo qabano. Okay, ha, kan waxaa waaye asagana waa cambuur gurgujoog ah, waana lagu bixi karaa. Okay, koofidan uu leeyahay, dharkiis aad u qabow yihiin. Wuxuu ku fiican yahay bilaha qaboobaha, hadda kuleyl ku jirnaa, laakiin bilaha qaboobahu ku fiican yahay. Dharkiisa aad u macaan yihiin runtii.
Kan waxaa ka baxshay $9, $9 inuu ahaa umaleynayo. Hadday qiimaha wax iska bedelaan, soo xasuusan waayo, of course waxaa idiin soo gelinayaa screenka. Sizekayga small waaye. Cambuuradan oo kale waxaa loogu talagalay markii qaboobaha, dadka maxay ahayd jecel, yacni inay maxay ahayd markay banaanka xataa qofkii rabo inuu ku aado dibadahaas, qofkii joogo surwaal kaliya ku qaadan karaa hoos. It's okay, waa lagu bixi karaa isleeyahay. Marka shaygan waa kana. Maxaa ku xiga? Okay, waa kana. Waxaan soo haro dhan anin baa iskale. Ha, kan waxaa waaye asagana waa jumpsuit ama overall. Waxaa waaye surwaal oo maxay ahayd saan qaabkan ah oo kor xargaha kale. Okay, waxaa lagu gashtaa shaatigaa rabtid ama funaanadaa rabtid aa ku gashan kartaa. Materialkiisa aada u qabow yahay, wuuna adag yahay, yani wax qabow jileec oo jeexmaayo ma ah, wax qabow oo jilca, yani qabow oo islamarkiina adag waayo. Marka waa kana jumpsuitkan, qiimihiisa saa jeclaa $18 waaye. Sawirka of course waa idiin soo gelinayaa. Dabcan kan waxaa usoo gaday shaatiha, funaanad, sorry, funaanadana usoo gatay. Funaanadan cadda waa lagu xiran karaa. Okay, waa kana funaanadan, ayadana way qabowdahay. Funaanada $3 ma ahayd mise $2, wax saas camal, qiimo yar ay ahayd. Wayna jiidmaysaa, maasha Allah. Waxaa lagu gashan karaa dhar badan lagu gashan karaa. Basic piece waaye ama yacni waxyaabaha laga maarmin waaye. Funaana cad oo gacmo gaaba inaa haysatid. Aan mid baa haysan jira baa aqaa meel iga aaday, so midanaa soo gatay. Ayada iyo surwaalkan aa la isku xiran karaa. Marka shayganna waa ku xiga. Waxaa waaye dharkan ama setkan waxaa waaye dharka jimicsiga. Of course, yani qof oo diet sameynayo, exercise sameynayo, dhar jimicsi haysan. Dhar jimicsi mar hore igu dambeysa oo soo gato. Marka waxaa is dhahay qasab waaye markaa inaad soo gato. Dharkan wuxuu ka kooban yahay sports bra. Sports bra aaday u adag tahay, maasha Allah. Dabcan of course, yani jimicsi haddaad sameynaysid inaad gashatid waaye bra ama maxay rajabeeto loogu talagalay jimicsiga ama yani rajabeeto adag. Surwaalna ay wadataa. Dharka xoogaa kor sibix sibix waaye, gudaha xoogaa uu ka jilcan yahay, laakiin kor sibix sibix uu ka yahay. Surwaalkan iyo rajabeetadiisa iyo shaatigan aa loogu talagalay. Shaatigan cadka gadaalna saasuu ka yahay. Waxaa jeclaa inuu ahaa 18 ama $19. Waa idiin soo gelinaya insha Allah qiimihiisa. Marka setkan waxaa waaye exercise-ka ama active wear ama dharka jimicsiga waaye. Maxaa ku xiga? Ha, kan dharkan kan waa ilaabay, kan wiilkaygaa leh isagana. Waxaa waaye dhar surwaal iyo shaati waaye. Kan wuu la egyahay. Oh, kan wuu ku ciidaya insha Allah. Surwaalkan iyo shaatigan qiimihiisa waxaa jeclahay $9 ama ahaayeen $9, qiimo jaban u ahaa runtii. Surwaal iyo shaatigan aada oga helaa kalarkan gariijaha. Wax kale lama soco miya? Galuusyaa la socdo. Galuusyaha maxay ka wadaan? Cunuga hadduu ka go'aa, I don't know. Galuusyaha la socdo waa kana. Maxaa ku xiga? Okay, kan ha cambuurkan wax badanba ma harin. Cambuurkan waa cambuur gurgu jooga. Cambuuradan oo kaartuunka ku yaalo waaye. Habeenkaa lagu seexdaa, gurigaa lagu joogaa. Qiimada jaban aad u ahaa, $5 inuu ahaa umalaynaya.
Marka aad uu qabow yahay, maasha Allah, qabow aada waaye. Cambuurada guriga jooga marmar hadday aad nacday baatiga inaad xirnaatid ama diraca, cambuur guriga jooga waa kana. Marka cambuurkana xiga kanna, okay, ha kan waxaa isagana cambuur guriga jooga laftarkiisa oo shabeela. Qiimihiisa ay wax kasta waa idiin soo gelin doonaa. Cambuurka u dambeeya waa kanaa, ama shayga u dambeeya. Cambuurkan aadaa uga helay. Sababta keliya waxaa waaye, horta wuu qabow yahay asaga, cambuur hurdo waaye, waa lagu seexdaa. Okay, sababta uga helay waxaa waaye bahashaan wataa indhaha lagu xiranayo markii la seexanayo, bahashaan wataa. Marka alaabta aan soo gatay intaasay ahayd, waa dhamaatay. Waxaan rajeynaya insha Allah videoga maanta inaad ka hesheen. Asxaabtiina la wadaaga, like iyo share, subscribe ha iga ilaabina. Qaabka uga dalbaday dharkan anoo Xamar jooga, dabcan ayaga Shein ma kuma keenayaan Xamar, ma aqaan yani Xamar yani hadday keenaan, ani waa raadiyay runtii, waa ii suurtageli weyday. Laakiin gabar Hargeysa joogta shirkadda bay la shaqaysaa, ayadaad ka dalbanaysaa, waxay ku saaranaysaa male qiimaha website-ka laftirkiisa unbay aad oga gadanaysaa. Keliya waxaa iska dhiibaysaa umalaynaya $2 oo maxay ahayd cargoga laga keenayo Shein ilaa Hargeysa. Xamarna haddaa joogtid adigaa baxsanaya qiimaha shirkadaa rabtid oo cargo oo Hargeysa kaaga soo qaadaysa ilaa Xamar. Marka aada ugu farxay runtii gabadha website-keeda ama pagekeeda Facebook hoose idiin soo gelinaya, Imaan baa la dhahaa. Aada u mahadsantaha Imaan. Dharka waa kana idinla wadaagay. Waxaa idiin rajeynaya insha Allah khayr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum.